Amaa dadkan kooxdan hadda laga hadlayo ee ururka ah, waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90-kii, 91-kii, markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuwait oy qabsatay, dowladaha Khaliijka intooda kaleo Sacuudigu hogaaminayeyna ay noqotay Ciraaq in laga hortago, Maraykan la keensado. Halkaasaa khilaaf ka dhashay culimmadii Khaliijka joogtay. Khilaafkaasi wixii ka dhashay bay ka mid ahaa ururkan ururada la dagaalama. Laba ninoo culimo baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal lla lay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad Jaamaca Alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsanayna ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahday. Labadaa sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, khayrkoodiina la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafo in laga dhigo, wabitaali in lagu baaqoo la yidhaahdo ha la baabi'iyo, ha la tirtiro, aafay soo kordhiyeen. Labadaa sheekh iyo atbaacdoodii oo gadaal dambe rag badan ah, iyo madrasa alyamaniya oo Yeman ka timid oo Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah, oo khayr badan runtii Yeman dacwada iyo sunnada geystay, labadaa madraso baa fikirkani ka yimid. Siyaabo gelgedsan, magacyo kala gedsanna waa loo yaqaanaa. Ayagu waxay isu yaqaanaan salafiyo, laakiin dadka qaarna waxay u yaqaanaan jaamiya, nisba ilaa Maxamed Amaan Aljaami. Qolana waxay yidhaahdaan madkhaliya ama madaakhila, nisba ilaa Rabiic bni Haadi Almadkhali. Waa labadii nin ee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan. Marka qolana waxay yidhaahdaan salafiya aljadiiday dhahaan. Waxyaalaha iyagu ma ogolo waa lagu sheegaa, laakiin iyagu salafiya isu yaqaana qolyahaasi. Marka waxa weeye fikirkaa xambaarsan waa ka duwan yahay culimmadii hore waaweynaa iyo iyagu wax badan bay ku kala duwan yihiin. Marar badan waxay sheegaan Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo muxuaha Albani iyo culimmadaa waaweyn. Isku mid ma aha, isku mowqifna ma aha. Xarakaadka meesha laga taagan yahay kooxdan iyo culimmadaasi isku mowqif ma aha. Wakhtigeedaana caddayn doona markii loo baahda inaysan isku mowqif ahayn. Fikirkan marka waa fikir kooxdaasi wadato. Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba? Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamaya, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo: maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta maroodiga kala saaran buu arkaa. Marka ayagu ma ka fayow yihiin waxay ku haystaan ururada oo tacasubka iyo taxasubka iyo ummadda in la kala geeyiyo tafriiqa, ma ka fayow mise kama fayooba? Anoo adilada iyo caddaymaheeda aan sii gudagelayn, laakiin si guud waxaan leeyahay qodobadaa iyagaa way kaga daran yihiin ururada dacwada, ayagaa kaga daran masalada tafaruqa iyo tafriiqa dhexdooda, tafaruqa yaalla iyo tafriiqa ummadda in la kala geeyo, tacasubka in laysu tacasubo, taxasubka way kaga daran yihiin ururada kale. Caddaynteeda haddaan loo baahdo, waan ogahay oo walaalaha khayr Allaha siiyo inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto, waan ogahayoo way kacayaan. Marka waxaan sugayaa marka intay kacaan ay arrimahan ka hadlaan.
Oo ay muxuu ahaay yidhaahdaan waanu lagu been abuurtay. Markaadaan caddayn doonaa warka ah taxasubka iyo taxasubka iyo tafriiqa ururada dacwada way kaga daran yihiin. Marka tii ay ku eedaynayeen ururada hadday kaga daran yihiin, ayaguna waa inay isbaabi'iyaan oy cadaalad sameeyaanoo ururadan ha la baabi'iya, haddana innagana aan isbaabi'inna waa inay dhahaan. Laakiin anugu tiinna mid ka daran baan ku sugnahay, taydana waan wadanayaa, tiinnuna waa khalade baabi'iya, sax maaha. Intaa waxaa dheer oo ka mida masaa'isha iyo qadaayaadka kooxdan taata lagu haysto, usuul ahla sunna ay leeyihiin bay si khalada u fahmeen ama si khalada u tadbiiqiyaan. Usuul aan Ahlu Sunna lahayn iyo qawaacid aan Ahlu Sunna ka sugnaynna qawaacid bay ka dhigaan, cidda ku khilaafsan ay ku tabdiiciyaan oo ku ay muxuu ahay ku xukumaan. Masaa'isha iyo masaakil kale iyo qadaayaad kale waa idiin sheegayoo su'aal inay ku timaaddo ma ahayn, laakiin qaab baxhiya oo cilmiya iyo muxaadaro in laga dhigay ku habboonay. Waxaan ku gabagabaynayaa hal miihaalood ku garan kartaan. Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahay kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen. Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayralaa siiyo iyagii, annagana Ilahay inoo dambi dhaafo. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mida, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mida ayaa Nairobi jooga, ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya, maxay tahay xadhigga isku kinxidhaya? Xisbinimada noocaa ka duwan kee waaye? Maxaa kuwanna markay wax samaystaan oo isu yimaadaan xisbiye ka dhigay, idinkana markaad gobollada isaga kala timaadaan oo isa soo xulataan xisbiye idinka dhigi waayo? Soo su-aal waadixa ma aha? Waa arrimaha u baahan inay dadku ogaadaan. Qadaayaadka la doonayo in si fiican loo dul istaago wakhtigeedana aan geli doonno, qadaayaadkaasaa ka mid. Tusaalayaal fara badan, miithaallo badan bay leedahay. Intaasi waxaan u malaynayaa ka badan waaba ku dheeraannay. Su-aasha jawaabteedu ma xamili karto, wixii intaa ka soo hadhayna wakhtigeeday leedahay in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.